Waxaanu joognaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka. Waa la sharaxay waajibaadkeeda, wax badanna waa laydinla wadaagi doonaa, laakiin si kooban waxaanu qaranka u qaabilsanay laba qaab, laba arrimood oo muhima. Mid waxa weeye inaanu xidhiidhino golayaasha qaranka, oo idinka laftarkiinu tababarkiina qayb badan ka ah the government structure. Qaybaha aad aragteen ayaanu xidhiidhintooda qaabilsannahay. Waxaanu ka xidhiidhinayna waa howlaha socda, howluhuna waa shaqada qaranka ee waajibaadka. Talabaad waxa weeye dastuurka. Dastuurku waa fundamental principle document uu dal kasta leeyahay, waa heshiiska ugu sarreeya ee dal leeyahay, waa documentiga ugu weyn ee ummadi ku heshiiso. Marka waxaanu gacanta ku haynaanu mas-uul ka nahay wax fudud maha, waa wixii ugu weynaabaana lagu aaminay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka runtii inuu wasaaraddaas soo kordhiyo, annagana uu naga dhigay dadkii ku aaminay hawsha wadayay. Waa sharcigii ugu sarreeyey, heshiiskii ugu sarreeyey, wixii ugu sarreeyey ummadi lahayd inaan mas-uul ka nahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Heshiiskaa dal iyo dad ee idinkuna aad doonaysa inaad hogaamintiisa iyo sharci dejintiisa iyo garsoorkiisa aad wax ka barataan baan runtii mas-uul ka nahay. Taas waa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka. Shaqadaanu haynaa waa sidii dadkaan u gaadhsiin lahayn wax ka fahanka iyo wacyigelinta arrimaha dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaanu halkan maanta u joognaa waa macallimiintu ay diyaar u yihiin inay idin fahansiiyaan dastuurka Somaliland, qaybaha uu ka kooban yahay, waajibaadka muwaadinka, xaqa, maxaan ku dhahdaa, xaqa iyo xuquuqda uu muwaadinku leeyahay, ka isaga lagu leeyahay, ka dalku ku leeyahay, xuduudaha dalka, taariikhda dalka, qaabdhismeedka dowladda ama nidaamka dawliga aan idhaahdo. Waxaas oo dhan iyo waxyaabo ka mid ah baa laydinla wadaagi doonaa hadii la yidhahdo. Runtii waa faa'iido weyn oo qofku inuu dadkiisa iyo dalkiisa taariikh ka helaa waa muhim. Waxyaabaha kale muhimkana waxaa ka mid ah civic education, oonu isna aad iyo aad aan u wadnay baryaha CBN aan wada shaqayn wanaagsan ka leenahay. CB civic education wuxuu kusoo ururayaa un arrimaha aspect of citizenship. Muwaadinka maxaa laga rabaa? Inuu si gundheer u fahmo wadaniyaddu waxay tahay iyo dalnimadu waxay tahay, muwaadinimadu waxay tahay. Aanan ka baxno sheekada aan dee fiicnayna dadkeenu ay ka sheekaystaan, inaynu bedelnaynu u baahnanu ka dhigno mid scientific ah oo cilmi iyo waxbarasho iyo dal iyo wadaniyad ku salaysan aynu u bedelo. Idinkana la rabaa inaad hormood ka noqotaan. Waxaan in yar isdul taagi doonaa nidaamka dimuqraadiyadda. Arrimahan aynu ka hadlayno o dhan waxay salka ku hayaan waa nidaam dimuqraadiya. Nidaamka dimuqraadiyaddu dal kasta ama ummad kasta markay isticmaalayso waxay ku dhereerisaa diinteeda iyo dhaqankeeda. Hadduu shaygu ka hor imanayo qawaacid waaweyn oo diiniya, dee naw qaadan mayno, waxbaa kuu diidaya. Ummad kastana taa xaq bay u leedahay. Hadduu shaygu ka hor imanayo dhaqanka, dhaqanku waa muhim. Ummad haddii dhaqankeeda la tirtiro, diinteeduna ma sii jirayso. Marka waa inaynu ku adkaanaa, maadaamaad hogaamiyaal soo socdaatiin, inuu dhaqanka aynu leenahay ee Soomaaliga uu yahay mid lafdhabara oo muhima oo wanaagsan oo qurux badan. Wixii khaldanna inaynu ka saarna innaga isku taallaa. Dhaqankay caadadiisa tahay inuu isbedelo. Haddaanu shaygu isbedelin oonu nolosha la jaan qaadina, dhaqan maaha, waa caado. Marka dhaqankaynu caado maaha, waxa weeye waa dhaqan. Dhaqanna macnihiisu waa inuu nolosha la jaan qaado oo isbedelo. Waxaa isbedelka dhacayana waa nolol jaan qaadnaa, waa muhim. Laakiin nidaamka dimuqraadiyadeed, nidaamka dowladeed iyo habhadalkeena iyo habdhaqankeenuna waa inaanu noqon mid duminaya hanaanka dhaqan iyo gobonnimo ee aynu leenahay. Inagoo kaana ku ilaalinayno ayaynu qaadanaynaa nidaamkan dimuqraadiyadeed ku dhaqanay wanaagsan. Marka waa inay noqdaan wax wada shaqaynaya, wax isku hor imanaya noqon baa muhima. Hogaamintan kusoo gabagabaynayaa, markaad doonaysa inaad hogaamiye noqoto, dee waad soo dhigateen. Kow, waa inaad shakhsiyadda dhisto. Qofnimadu waa inaad dhisan tahay. Personality waxa ugu muhiimsan. Haddaad qofnimadaada dhisi weydo, hogaamiye ma noqonaysa. Qofnimada waxa ugu weynaad ku dhisaysaa waa aqoon. Aqoonta waa inaad noqotaan aada dabada haysaan oo idaan ka tegin. Dabcan duruufuhu way adag yihiin, duruufaha dalkeena wax lagu baranaya ma fududa, laakiin waxaan idinkula dardaarmaya inaydaan joojin ee aad noqotaan shakhsiyadda waxa ugu weyna dhisaya inay tahay aqoon iyo dhaqan, dhaqan wanaagsan iyo aqoon la socoto la kobciyo mar walba. Waxaa ku jirta dhiiranaan, inaad noqoto qof dhiiran oo nolosha ku dhiiran oo aragtida ku dhiiran oo fulinta ku dhiiran oo kartida ku dhiiran oo dulqaadka ku dhiiran. Intaasoo meelood markaad ku dhiirato, waxaad noqonaysaa qof hogaamintiisii meelgal. Waayo, Meeshaad doorateen meel fudud maaha. Hogaamin inaad ka midho dhalisaa waxay u baahan tahay inaad caqabado badan marto. Akhriya Nelson Mandela, akhriya, maxaan ku dhahdaa, Dr. Mahathir Maxamed, akhriya Gandhi, akhriya Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal. Cid kastoo hogaamiya oo dunida soo martay waa ina ka soo gudubtay caqabado fara badan. Marka isbeddel bulsho haddaynu doonayno, waa inaynu u diyaar noqonnaa inaan caqabado badan badan la gudub ka gudubno, soo marnana. Waa inuu qofku yeeshaa aragti caddaana, clear vision, waan madmadow lahayn. Aragtidaadu waa inay tahay mid caddaana, meeshaad joogto aad wax isku mida ka sheegi karto. Waxaad noqonaysaa qof marka loo soo noqdo tiisa. Haddaad eegto dhaqanka inaad ku dharariso, waxaa la gaalka dil gartiisana sii. Macnaha aragti cad yeelo weeye macnaheedu. Ha noqon qof kolba qofkuu la joogo shaadhka la xidha, laakiin waana noqotaa qof aragtidiisu caddahay. Aragti cad oo qaran, aragti cad oo dadnimo, aragti cad oo qofnimo, aragti cad oo dee waxaynu ku dhaqmayno o dhan inaad yeelato. Waxaan kusoo gabagabaynaya, hogaamintu waxay dhowrsanaanta muhiima iyadna inaad noqoto qof dhowrsan. Hogaaminta dowladnimadu iyo hogaaminta ummaddu inay naga kaxayso dhowrsanaanta maaha. Dhowrsanaanta hadday kaa kaxayso, dee hogaaminimadii tiir ka mid a baad lumisay. Marka tiirarka hogaamintu way fara badan yihiin, laakiin meelaha ugu muhiimsan een isleeyahay waxay wax ka bedeli karaan ummadeenna iyo innaga laftirkeennaba, meelahaas baa ka mid ah. Waan idin soo dhaweynayaa, tababarkuna uu inoo furan yahay. Insha Allah noqon maayo kuwii ugu dambeysay, waayo waxaa noo qorshaysan si deg dega inaanu u furno, aragtihaan isla qaadanay, aanu la wadaagnay madal CBA iyo hay-adaha kale caalamiguba ay joogaan, Center for Constitution and Civic Education aanu samayno. Way naga go-an tahay. Xaruntii baanu haynaa, profilekii baanu samaynay, dhaqaajintii baa noo dhiman iyo furitaanka. Marka halkaana waan idinla soo soconsiin doonaayo, tababaro iyo howlo intan ka badan baynu wada qaadan doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan u wadnaana waxa weeye shaqaalaha dowladda iyo dhallinyarada jaamacadeed ka midka tina aqoon-yahanka.